Calaykum, kusoo dhawow channelka Khadra Dheeman. Magacayga waa Khadra Dheeman. Waa isku soo noqosho kale iyo mar kale iyo waqti kale iyo qisab kale oo xanuunkeeda iyo wax ku qaadashadeeda mudan. Walaalo, haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtina, noo like garee, noo share gare. Haddii aad videoga markaad daawato aad aragtay inuu qof walaalkaayo u baahan yahay, wax ka faa'iidayana, u share gare. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay wiil ayaa hooyadiis la noolayd, isna wuxuu ahaa xaasle oo xaas buu qabay. Kabacdi waxaa dhacday hooyadii iyo xaaskiisii in uuna wax cadaalada haba yaraatee u samaynin, oo sidaa daraaddeed dulmi uu ku dhacay. Dulmigu siduu u dhacayna qisada oo faahfaahsan ayaad ku ogaan doontaa. Waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah oo ku nool waddanka Soomaaliya. Waxaan la noolaa faamilkayga, hooyada iyo aabahay iyo walaalahay. Muddo markay sidaa ahayd, waxaa la geeyey meel waxbarasho ah. Waxbarashadii dugsi hoose sare markaan dhameeyey, waxaan ku biiray jaamacad jaamacadaha waddanka Soomaaliya ka mid ah. Jaamacaddii markaan dhameyn rabay, sanadkii u dambeeyey, waxaan bartay gabadh aada u qurux badan, iyaduna jaamacadda dhigata. Gabadhii asxaabnimaan u bartay marka hore si walaaltinimo ah. Muddo walaaltinimo markaan isku baqaanay dhowr bilood ah, wuxuu isku bedelay walaaltinimadayda xidhiidh, kaasoo iyada ay iisoo bandhigatay oo jacaylka bandhiga dhinaceeda ka imaaday, anigana aan marka horeba ka heli jiray. Sidaas daraaddeed waan aqbalay, waxaana dhex maray xidhiidh aada u wanaagsan. Iyadna jaamacaddii way dhammaysay, anna waan dhameeyey. Midkaayaba meel buu u shaqo tegay. Noloshayadu inkastoo shaqooyinkayga meelahayga kala duwanayd, balse waxaan ahay laba qof oo mucaashaqiina oo xiriir jacayla wanaagsan ka dhexeeyo. Muddo markay sidii ahayd, waxaan go-aan ku gaarnay inaan isguursano. Gabadhii baan guursaday, si sharaf leh ayaa reerkooda uga doonay, arooskii ugu wanaagsanaa baan u qabtay. Kabacdina waxaa dhacday in aan reerkayagii iyo hooyaday, faamilkayga, maadaamayna hooyaday wax gabadha dhalin oon wiilal ahayn, inaan hooyaday la dejiyo, aanan ku idhaahdo: "Hooyaday gabadh may dhalin, annaga unbaa na dhasho wiilal ah. Hooyaday la noolo, waa hooyadaayoo kale. Caawi wixii caawimaad ay u baahato, si booskii gabadh ay dhashay oo kale u gal, iyaduna booskii gabadh ay dhashay oo kale ku galaysaa." Anigu waan ku faraxsanaa inaan hooyada iyo xaaskaygan jeclahay isku keeno, kabacdina meel ay ku wada noolaayeen, maadaamay xaaskaygu ahayd gabadh shaqaysato waxbaratay, sidoo kale aniguna aan ahaa qof shaqaysto waxbartay, hooyadayna ay guriga joogtay. Waxaan aaminsanaa inaan wax badanba laysa arki doonin. Waxba waqtiga iskuraba sidaas xaalkii muu ahaanine, markan xaaskayga uur yeelatay, waxay noqotay inay walacdo, gebi ahaan dulqaadkii ka tago. Hooyadayna ayna u arkin gabadhan xaalada ay ku jirta, ayna ku qiimaynin, inay noqoto everyday qaylo iyo dood joogto ah. Kabacdi ay noqoto inaan kala celiyo hooyada iyo gabadhii. Gabadhi uuray leedahay, waxaan oo dhanba dulqaadkan ma hayso. Hooyaday waanu sharaxaa, waxaan dhaha: "Hooya, gabadhani, maxaan ku dhahdaa, uur bay leedahay. Intayna xaaladeedu sida noqona way ku wanaajin jirtay, waxay ahayd gabadh fiican, adiguna waad ogeyd uurkaas sidan yeelaye. Maadaamaan dhibaatada inagu u keenay gabadhani, ilmahan inagu dhalay ku jiro caloosheeda, ilmaha dartiisa nagu samirno." Haye ii tiraa hooyaday: "Guriga markaan joogo gabadha si fiican baa ula dhaqantaa, balse markaan albaabka ka baxo siday rabtay ula dhaqantaa. Gabadha oo uur kale oo walaca ah gurigay ku shaqaysaa, hadday rabto shaqaale ahaanay u isticmaashaa, waxay rabta yeeshaa. Hadhowdiina albaabka marka soo qaraaco, qofka oohinta la soo horeeya oo in wax lagu sameeye sheegaya waa hooyaday." Aniguna gabadhii, anigoo waalidba qiimeynaya hooyaday, maadaama si fiican oo soo korisay, hooyo fiican ahayd, anigoo hooyada ixtiraamaya un baan gabadhii afka kaga booda, aamus baan idhahdaa. Muddo markay sidii ahayd, gabadhii way u dulqaado weyday, intii way kasoo cuslaatay, 8 bilood ay noqotay, xaalkeedii sidii waa adkeysa weyday. Maalin maalmaha kamid a, maamadii oo sida ugu shaqeynaysa gurigay ka baxday, guriga hooyadeedii aabeed bay tagtay. Waxay u sheegtay anna inaanan warba ka dhagaysanin, hooyaduna sidaa u xumayso. Reerkoodii waxay go-aan kusoo gaadheen laba option: inaad gabadheeda meel gaara la degtood qabto iyo inaad noo furto. Wax ka dhexeeya ma jiro, gurigaana wax ku laaban doona ma jirto. Gabadha iyadoo anagu ma rabno inay islaam bini aadan gumaysato. Anna halkan waxaan soo istaagay: hooyaday gabadh bini aadan ma ahane, anay i dhashay, gabadhana waa xaaskaygii, naga dhex baxa, fikirka annagaa iskale. Hooyaday baan fikirkuula soo noqday markii reerkii warkii iga diideen. Waxaan idhi: "Hooyay, laba qodob baa yaala: inaan gabadhaa furo oon ka tago iyo in maxaa meel gaara la dog."
Kabacdi hooyaday hadda iyo kooba halkan habaar ay la fadhiisatay, habaar baan kugu ogahay, naag hadda iyadoo halba dhalinku diiday, waa kan, waa kii kale. Markan anigu xaaladii sidaa u qiimeeyoon arkay hooyada iyo gabadhii sheekadii markay soo istaagtay, waxaa ii fududaatay gabadhii inaan furo. Kabacdi gabadhii baan furay, ilmahaygina caloosha ku sida, gurigoodii baan ku celiyay gabadhii oo xaamilo ah. Misena culaysyo badan kadib iyo dhicdhic isku dhicitaan kadib, xataa ilmi yaraan dhalay waa lay diiday inaan arko. Xumaanta sameeyey gabadh xaamilaha maadaamun furay oon hooyada iyo gabadhii kala xalin waayay, xataa ilmahaygina arko waa lay diiday. Muddo markay sidii ahayd, gabadhii nin kale iska guursaday, ilmahaygina nolol bay iskala yeelato, nimankeeda raacday. Aniga waxaa dhacday kadib inaan gabadh soo guursado, ilaa nin dhalinyaro ahay oo mustaqbal iyo reer baa u baahanay inaan soo guursado. Haddana hooyada igu tiraahdo banaanka lala degi maaye, isla gurigii waa ina soo dejisaa. Isla gurigii baan hooyada la soo dejiyey. Ilaahay xaqiisa waxay noqotay, hooyaday buu yidhi, markaan gurigii la soo dejiyey, gabadha inta miskiin ahayd hooyadan maqli jirtay, wax qaban jirtay, libinlaabkeed mid qaylo badan. Mid wuxuu yidhi aniga igu qaylisa, hooyaday ku qaylisa, hooyaday sidii gabadha islaameed hore ugu shaqaysanayso, xaaskaygii hore say ugu shaqaysan jirta hooyaday bay xaaskayga dambe hooyaday ugu shaqaysataa hooyada.